War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, islamarkaasina uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa u dhignayd sidan. Warqadda oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha, war-saxaafadeed. Muddooyinka u dambeeyey waxaa miidhiyaha kusoo noqnoqonayay dad caadaystay in ay ka hadlaan arrimaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo qaarkood sheegtay inay xisbiga ay ka hayaan mas-uuliyado aan jirin. Haddaba waxa aanu xubnahii hore miidhiyaha uga hadlay iyo dhinac walba oo arrimaha ku lug leh uga digaynaa inay ku kacaan sheegashada dembi been ah. Haddii ay sameeyaan, waxaanu la tiigsan doonaa shuruucda dalka. Afka xisbiga waxaa ku hadli kara oo keliya hoggaanka xisbiga iyo ciddii ay markaasi u wakiishadaan inay metesho. Warbaahinta dalka waxaanu ugu baaqaynaa inay iska hubiyaan dadka ay wareysanayaan iyo sheegashadooda. Waxaana ku saxiixnaa warqadani guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.